Xaflad loogu talagalay xidhitaanka sana dugsiyeedka 2012 ilaa 2013 ee dugsiga Smart ee magaalada Burco, oo ay ka soo qayb galeen madaxda gobolka, waalidiinta ardayda, maamulka dugsiga iyo martisharaf badan, islamarkaana shahaadooyin lagu guddoonsiinayo ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaanka dugsigaasi ee sanadkan, ayaa maanta lagu qabtay xarunta dugsigaasi. Cali Aadan oo ah maamulaha dugsiga Smart, Cabdiraxmaan Dhoore oo ka mid ah aasaasayaasha dugsiga, iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Master Ubaxle oo xafladdaasi ka hadlay ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Waxay gundhig u tahay xafladdani soo gebagebayntii sanadugsiyeedkii 2012 2013 ee iskuulkan Smart Schools. Iskuulkan oo ah iskuul la odhan karo waxa weeyaan iskuullada gobolkan Togdheer ku yaalla ayuu yahay iskuullada ugu horreeya, sidaa ka wada warqabtaan.
Xafladdan maanta aynu fadhino oo ah xafladdii 11aad ee ama sannadkii 11aad ee iskuulkan uu xidhmo, oo aannu ku aasaasnay markii ugu horraysay 200 oo arday, maantana ay marayaan 1400 oo arday oo ay ka qalin jebiyeen ardaydii ugu horraysay dugsiga sare oo ah 38 arday oo galay imtixaankii shahaadiga ee Somaliland. Iyagana waxaan u rajaynayaa insha Allahu sidii ay markii ay ku bilaabeen eedharhkooda inay ka qayb galaan top 10-ka iyagoo la tartamaya magaalada Hargeysa.
Ee Smart, dugsiyada ugu mugga weyn ee ay dhigtaan ubadka ku nool gobolkan Togdheer iyo eriyadiisu iyo wuxuu sheegmaa awlaadda farxadda badan ee ka muuqato ee muntafaca ah. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inay noqdaan qaar dalkooda iyo dadkoodaba anfaca, aqoonna Rabbi uu siyaadiyo.
Xafladan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kaloo ka hadlay xubno ka mid ah ardayda dugsiga, waalidiinta ardayda iyo martisharaf badan, kuwaas oo dhammaantood u mahad celiyey maamulka iyo macallimiinta dugsiga. Dugsiga Smart waxa uu ka mid yahay dugsiyada gaarka loo leeyahay ee ku yaala magaalada Burco, isla markaana waxbarasho tayo leh loogu dhigo ardayda. Kayse Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.